Tan iyo markii uu madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay golihiisa wasiirada, kaasi oo soo dhisay golo wasiiro oo ka tiro yar xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxay si weyn u soo dhoweeyeen golaha wasiirada cusub ee gobolka Awdal, kuwaasi oo hambalyo iyo dardaaranno kala duwan u diray. Waxaanay guud ahaantoodba soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed Habane. Waxaana ay dadweynuhu sheegeen inay ku qanacsan yihiin magacaabidda wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha, iyagoo oo kula dardaarmay in wasiirka cusub uu wax badan ka qabto wax soo saarka beeraha dalka, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu xilka u fududeeyo.
Cusub ee gobolka loo magacaabay aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan weliba khaasatan aad u soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed. Waa nin howlkara, waa nin gobolkana aad uga caana oo la wada yaqaano. Ninkaasi waxaan aaminsanahay inuu ka soo dhalaalayo meeshaa loo magacaabay.
Waxaan halkan maanta hambalyo uga dirayaa oon aad iyo aad iyo aad u bogaaginayaa wasiirka beeraha loo doortay ee cusub, Axmed Muumin Seed. Waxa weeye waa nin kartidaa leh, ka soo bixi kara halkii uu Waddani ururka ka soo bilaabay iyo halkuu gaadhsiiyey waa la wada garanayaa. Waxaan rajaynayaa, garanayaana inuu soo gaadhsiin doono sidii beeraha ugaga soo, sidii Waddani ugaga soo bilaabay ururka uu u soo gaadhsiiyey heer madaxweyne, in beeraha Somalilandna maanta uu gaadhsiin doono heerka ugu sarreeya.
Wasiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, oo loo doortay wasaaradda beeraha. Beeraha unma odhan karno, waxaa soo galaya horumarinta iyo kobcinta iyo tayaynta beeraha. Saa daraaddeed waxaan leeyahay wasiirku wuu ka soo bixi karaa. Waa boos run ahaantii maanta ku habboon isagu inuu horumar gaadhsiiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo baahan yahay maanta horumarka dhinaca beeraha.
Waan ku hambalyaynayaa Axmed Muumin Seed oo noqday wasiirka beeraha, inaa Allah ku caawiyo, waxaad yeeshaayeen had ku barakeeyo, aday aad ku adkaato. Annaguna waxaad yeeshaaye sidoo kale aan ku garab taagannahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda cusub oo soo dhisay, wasiirrada cusub ayaan aad iyo aad u hambalyaynaya. Gaar ahaan waxaan hambalyaynayaa wasaaradaha loo magacaabay gobolka Awdal ama wasiirrada ka soo jeeda gobolka Awdal. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaantoodba. Waxaan si gaar u hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo horumarinta ee loo magacaabay, Dhaktar Axmed Muumin Seed. Run ahaantii waa nin howlkara, waa nin ku munaasiba in hawshaasi uu ka soo bixi karo.
Wasiirka iyaga beeraha ee da'da yar leh ee sare jooga ayaan 100% ka hambalyaynayaa. Waa Seed weeyaan, waa ninka la ydhaha Seed, Axmed Muumin Seed ayaan ka hambalyaynayaa 100%. Hambalyaan leenahay, hambalyo.
Ugu horrayn wasiirka waxbarashada awogay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay xilka ay qaadeen u fududeeyo.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Halkan kale waxaan ka hambalyaynaya wasiirka cusub ee qaaliga nagu ah, Axmed Muumin Seed Habane. Aad iyo aad baan u salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa Axmed, aad iyo aadna kuu soo dhowaynayaa. Dawladduna ha jirto, ha joogto.
Leeyahay waana la magacaabay, howl badan idii taalo, howshiina la qabto. Waxaan aad u hambalyaynayaa wasiirka da'da yar, waxqabadkana badan, Axmed Muuse, Axmed Muumin Seed.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed Habane. Xilkaa loo doortay waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay ku asturo. Isagana waxaan kula dardaarmaynaa xilkaa loo doortay inuu si daacada oo magaranaysa xilkasnimo ah xilkaa uga soo baxo. Asalaamu calaykum.
Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed, oo ah wasiir u qalma booskaa loo magacaabay, waayo waxaa kartidu dadka qofba inbuu Ilaahay siiyey. Waxaan hubaa oon ku kalsoonahay 100% inuu yahay wasiir Seed wasiirkii xanan lahaa shaqada loo igmaday.
Hambalyaynayaa wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, kaasoon leeyahay wasiir, hambalyaan kuusoo diranaa, shacabkaaguna si weyn ayay isha kuugu hayaan sida wanaagsan ee xilka lagugu wareejiyey ee wax lagu dhibo inaad adna uga soo baxdo ood kaalintaada si wanaagsan aad uga qaadato.
Madaxweynaha cusub mudane Muuse Biixi Cabdi Waan ku hambalyaynaynaa wasiirada cusub ee uu soo keenay ama uu soo xulay, uu soo dooray. Waxaanan aad iyo aad u sii hambalyaynayaa Brofeser Axmed Muumin Seed ayaan aad u hambalyaynayaa. Wasiirka wasiirada ayuu noqon doonaa weliba mustaqbalka. Waa ninka gobolka aad wax ugu qaban doona, waxna ku soo kordhin doona. Axmed Muumin Seed aad baan ugu hambalyaynayaa. Ninkaasaan wasiirkaasaan aad u hambalyaynayaa. Isaga 100% waan soo dhowaynaynaa.
Waxa isa soo daraysa taageerada iyo hambalyada kala duwan ee bulshada gobolka Awdal u dirayaan wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland, siyaasi Axmed Muumin Seed, kaasi oo safka hore kaga jira siyaasiyiinta ugu saamaynta badan leh guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland. Axmed Deriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.